Qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Dabcan daawadayaashan qiimaha leh, barnaamijkii Maxaa Xiise Leh ee toddobaadkan ayaana socdo xiise gaara wata ee aan fiiriyo wararka xogaha dhinaca dunaasiyada, kuna bilaaba, daawadayaashana qiimaha badan ee gaankagan caalamka o dhan, ee safiirkii dalka Yemen u joogay dalka andhaho Iiraan u joogay dalka Yaman u fadhiyey ayay kooxda Xuutiyiinta waxay dalbatay in laga kaxeeyo oo laga wado dalkooda. Wargeyska The Wall Street Journal ee dalka Mareykanka kasoo baxa ayaa sheegay in kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta ay haysta deegaanadaasi ay dhowaan ay dalbadeen in laga wado safiirka la yihahdo Xasan Irlu. Mr Irlu oo ka socda dalka Iiraan ayay sheegeen inaysan isfahmaynin kooxda iyo isagu, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in dalka laga celiyo. Balse dowladda Sacuudi Arabia ayaa diiday inuu ninkaas dalka ka baxo, maadaama hawada dalkaasi ay Sacuudigu maamulaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in ninkaasi dambiye waaweyn uu galay intii uu ku jiray gudaha dalka Yemen, uuna qayb ka ahaa barnaamijyada kontrabanka iyo soo gudbinta hubka sharci darrada ee la gelinaya gudaha dalkaasi, sidaa daraaddeedna aysan ogolayn. Dhanka kalena, dowladda dalka Masar ayaa amar ku bixisay in la masaafuriyo uu dalka ka baxo safiirkii dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ee joogay Alqaahira. Safiir Axmed Saciid Al Shamsi ayaa la sheegay inuu qeyb ka noqday wax loogu yeedhay ganacsi sharci darra ah iyo dhicitaan hantida maguurtada ee dalkaasi, sida uu sheegayo Alqudus Alcarabi, kaasoo warbixin dheeraada ka diyaariyey. Waxa uu sheegay in safiirkaasi laga cadhooday kadib markii la ogaaday in aasaarta wadankaasi ee soo jireenka iyo taariikhiga ah iyo qalabka kale iyo weliba sanamyada halkaasi dhoobnan iyo waxyaalaha kale ay lahaa jireen faraaciyiintii dalkaasi muddada dheer kasoo talinayay uu urursan jiray, islamarkaana uu la samaystay nin lagu tilmaamo Xasan Ratiib oo ganacsada ah wax loogu yeedhay ganacsi madow. Dhanka kale, waxaa la sheegay in xubno kale arrintaasi ku lug lahaayeen oo xataa uu ka mid yahay mid ka mid a xubnaha baarlamaanka ee hore ee dalkaasi oo la yidhaahdo Cala Xasneyni. Mr Xasneyni iyo Mr Xasan Ratiibi ayaa la sheegay in ay baaritaano ku bilowday dowladdu. Dowladdu waxay sheegtay in labadooda la xidhi doono haddii lagu ogaado. Si kastaba ha noqotee, safiirka safaaradda dalka Qatar u jooga dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in uu ogaaday xogtan, isagoo bartiisa Twitterka isaguna ku qoray inay arrintan ay tahay arrin dhab ah. Inkastoo aan la garanaynin waxa isaga dhexgeliyey qadiyadan, ayuu haddana waxa uu sheegay in ay ahayd arrin u taala dalka Masar inay sameeyaan. Laakiinse isagoo ka jawaabayay comment ay qoreen qaar ka mid a dadka Twitterka isticmaala, ayuu sheegay inuu ogyahay xaqiiqda arrintaasi ku saabsan. Kongareeska dalka Mareykanka ayaa mar kale aqalka Senate-ka qeybtiisa ayaa waxay codka diidmada qayaxan duldhigay lacag $1 bilyan oo oo Israa'iil la sii lahaa mid ka mid a xildhibaanada aqalka Senate-ka dalkaasi. Rand Paul oo laga soo doortay gobolkii dhowaan ee dhibaatadooyna ka dhacday ee Kentucky ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey heshiiskaasi in lacagta halka bilyan ee dollar lagu qaabeeyo ama lagu horumariyo gantaalaha difaaca ee Iron Dome-ka loo yaqaano Israa'iil. Isagoo markaasi ay xiganaysay wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ay leedahay, ayuu sheegay in arrintan uu u subiyey inuu ogaado marka u horeysa lacagta cidda bixinaysa ama qaybta ay raacas. Wuxuu yidhi lacagaha Maraykanka oo dhan waxaa loo kala saaraa dhowr nooc, marka waxaan rabaa, ayuu yidhi, isha dhabta ee lacagtan laga shubayo kolka loo shubayo. Dhanka kale, wuxuu sheegay in horta marka horeysa la isweydiiyo $100 bilyan oo ugu dambeeyey tobanaankii sane ugu dambeeyey Israa'iil lagu khasiray, taasoo ku tilmaamay in aysan lacagta Maraykanku ahayn mid iska socota. The Times of Israel ayaa dhanka kale sheegay in arrintani ay timid kadib cadaadis aada u xoogan oo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanku ay isweydiiyeen lacagaha xisaab la-aanta ay Maraykanka ku taageero. Senator Richard Blumenthal ayaa dhowaan waxa uu sheegay in la isweydiiyo lacagaha inta ka hor aan la ansixin. Paul ayaa diiday in uu arrintan oola jeedo inuu Yuhuudda neceb yahay, laakiin wuxuu sheegay in uu doonayo in loo caddeeyo warar badan iyo xogo badan waxa uu ugu yeedhay cashuur bixiyaasha Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, ururka The American Jewish Committee madaxooda guud arrimaha siyaasadda Jason Isaacson ayaa waxa uu sheegay in arrimahan ay u muuqdaan kuwo wax burburina oo ugu dambeyn qorshihii ka hortegaya, ayuu yidhi, Iron Dome-ka lagu horumari lahaa Israa'iil. Iron Dome-ku waxaa weeye nidaam difaac oo Israa'iil ay leedahay, kaasoo dhowaan aada loo dhaliilay kadib dagaalkii guugii dhaweyto dhex maray iyaga iyo Xamaas. Waxaana la sheegay in tobanaan iyo tobanaan gantaalaha Xamaas oo ay u dirtay dhulka Israa'iil ay daba mareen, kadibna ay burburiyeen deegaano iyo dhulal waaweyn oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada hanaankaasi. Dalka Qatar wuxuu u dabaaldegayay xalay oo dhan ilaa shalay looga dabaaldegayay maalinta qaranka. Xalayna lagama seexan inta badan magaalooyinka dalkaasi, gaar ahaan magaalada Dooxa ee ugu weyn dalka. Waxaa la arkayay iyadoo dowladda dalkaasi Qatar la soo banbaxday ciidamo kala duwan oo afar nooc ah.
Kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin quwadahii ugu weynaa ee dowladdu ay soo saarto. Ciidamada cirka, dhulka iyo weli ciidamada dhulka, cirka iyo badda, iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran ayaa lagu soo bandhigay, kuwaasoo si weyn uga soo baxay oo ay ku jiraan ciidanka loo yaqaano ciidamada ilaalada madaxtooyada, Lekhwiya Security Force. Kuwaas waxaa la arkayay ciidamada iyagoo wadooyinka waaweyn sida wadada Corniche Road ee loo yaqaano wadada hormarta madxafka weyn ee dalkaasi la arkayay. Amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim bin Xamed Thani, ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu kula hadlay dadka reer Qatar iyo kuwa la deganba. Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo islamarkaana ka salaamo," ayuu, "muwaadiniintan jeclaha ee dalka iyo dadka nila nool ee Qatar nagula nool." Waxaana uu sheegay inuu ka mahad celinayo wuxuu ugu yeedhay amniga la sugay ee dalka Qatar oo kamid ah dalalka adduunka ugu nabadda wanaagsan, isagoo sheegay in wadajirka dadka wada nool ee Qatar aan u dhalan dabcan iyo Qatariyiinta uu ka dhigay, ayuu dalkan dal qiimo leh. Waa marka laga hadlayo dhinaca ammaanka ayaa dalka Qatar uu kamid yahay dalalka ugu ammaanka badan dunida. Amiir Tamiim bin Xamed Athani wuxuu sidoo kale sheegay in uu maalintan uu dalkiisa u dooqday inay noqoto maalinta ugu weyn. Sanadkii 1878-dii, 18-kii bishii December ayaa loo doortay maalmihii ay qabaa'ilkii ku wada noolaa dalka Qatar ay midoobeen, waxaana sultaan ay ka dhigteen Sheekh Jasiim bin Xamed Thani, kaasoo markii dambe heshiisyo waaweyn la galay in quwadii guuleysatay ee Carabtu taageertay ee Britain Empire oo markii dambe iyagu si guud u maamuleysay. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa dowladda dalka Qatar waxay samaysay qorshaha loo yaqaano qorshaha aragtida 2030-ka, National Vision 2030, kaasoo loola jeedo in dalka laga dhigo dal isku filan ciidan ahaan iyo quwad ahaan. Waxaana ay dowladaasi ay in badan soo qaadatay ciidamo kala duwan oo dadyow kale u dhashay, kuwaasoo ay tababar siiso kadibna ay uga faa'iidaysato. Wadahadaladii ayagana qirka qirta laisku ahaa ee reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa Maraykanka markii ugu horeysay uu hadal ku darsada. Maraykanka ayaa sheegay in qaabka wadahadalladu u socdaan uu yahay kuwo yacyacooda, isagoo sheegay in sidoo kale aysan fahansanayn halka ugu dambeyn ay Iiraan u socoto. In Iiraan ay u socoto, ayuu yidhi, inay kasii xumaato halkii wadahadalladu ay joogeen bishii Juun ee sanadkan iyo halka ay maanta taagan yihiin, iyo in ay sidoo kale doonayso inay barnaamijkeeda hubka ee madax maray ay kusii socoto iyo inay ka faa'iidaysato. Wuxuu ugu yeedhay kansho ballaaran oo hortaalla ma kala kasi karo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, kaasoo sheegay in wadahadallada mustaqbalkoodu la ogaa doono toddobaadka dambe. Goorsii horeysay ayaa dowladda Iiraan waxay sheegtay inay istaageen wadahadallada JCPOA looga hadlayay. JCPOA waa Joint Comprehensive Plan of Action, heshiiskii loogu yeedhay, kaasoo Vienna lagu saxeexay sanadkii 2015-kii. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Obama ayaa waagaasi joogay, ku-xigeenna waxaa ahaa Mr Bidenkan, laakiin ninkii ka dambeeyey kaknaa ee Trump la odhan jiray ayaa afka ciidda u daray wadahadallada kadib markuu si iskiisa uu uga baxay 2018-kii, kuna tilmaamay mid laisku khiyaameeyey. Haatan Maraykanka laftiisa iyo xukuumadan maanta joogta ayaa aaminsan in wax laga bedelo wadahadalladaas iyo heshiisyadiiba, lana lafaguro arrimo badan oo ku saabsan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiiska dalkaasi laylinaya Sacuudi Carabiyana waxa uu albaabada u gooyey ama xadhigga ka gooyey hanaanka loo yaqaano the Jidda Central Project ama mashruuca dhexe ee magaalada Jidda, oo noqon doona mashruucii ugu ballaadhnaa ee magaalo downtown, meel faras magaalo ah loogu sameeyo magaalada badda cas taalla ku taalla oo badda casna eegi doonta sida hadalka loo dhigay. Waxaa ku bixi doona 75 bilyan oo riyaalka Sacuudi Carabiya, una dhiganta ku dhowaad 20 bilyan oo doolarka Mareykanka, 19 bilyan dhibic 99 milyuun oo doolar. Sidaasi waxaa lagu sheegay wakaalada wararka SPA. Dalka ayaa la doonaya in la dhalan rogo, sidaa daraaddeedna waxaa maalgashigan la siiyey, ayaa layidhi, dad caalami ah oo aan dalka u dhan oo ajaanib ah iyo dad soo dadka dalka iska leh, kuwaasoo mashruuca loo yaqaano the waxa loo yaqaano the international investors, waxa loo yaqaano the public and investment fund oo loo yaqaano qeybtiisa international investors way ku jiraan. Marka ugu horeysa loo ogolaaday dad dibadda ka yimaada inay mashruucan maalgashadaan, guryo, hoteelo, baakinada waaweyn ee baabuurta la dhigto, goobaha markaasi lagu qaxweeyo, meelo kale oo markaasi lagu samayn karo bandhig, madxafyo iyo weliba meherado waaweyn oo moolala ayaa ka mid noqon doona. Waa qorshaha ugu ballaaran ee Maxamed bin Salmaan uu doonayay inuu dalkaasi uga maaransiiyo wuxuu ugu yeedhay kolka la gaadho sanadka 2030-ka gebi ahaanba ku tirsanaanta uu dalku ku tirsan yahay shidaalka. Mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Tory, xisbiga Conservative ee dalka Britainna, waxaa la sheegay in la ogaaday in uu lacag joogto ah ka qaato dalka Sacuudi Carabiya. Xataa waxaa la sheegay in lacagtaasi ay ku jirto mid uu iskaga bixiyo qarashaadka caruurtiisu iskuulka ay ku dhigtaan. Sidaas waxaa lagu ogaaday WhatsAppkiisa message laga helay, taasoo wargeyska The Guardian ee dalka Britain uu soo bandhigay. Daniel Kwiski waxaa la sheegay in uu kasoo jeedo deegaanka laga soo doorto Shrewsbury iyo Atcham oo dalka Britain ka tirsan, waxaana loogu yeedhay inuu yahay dhibaato xaliyaha dalka UK wixii ka qabsada Mareen Sacuudi Arabia.
Waxaa la sheegay in arrintiisan iyo cilaaqaadkan uu lahaa boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan ayaa layidhi dad ka agdhow siyaasiyiinta iyo ganacsatada dalkaasi, ilaa 2017-kii ay socotay, iyadoo la sheegay in ay taasi ay muujinayso in qaar ka mida xubnahan baarlamaanada reer galbeedku qaarkood ay ka qiraabtaan magaalooyinka caasimada. Laakiin inta badan waa iska caadi oo waxaa jira dad loo yaqaano dadka goglaalayaasha siyaasadeed, laakiinse inta badan waxaa isticmaala dalalka waaweyn ee Carbeeda lacagta leh. Hagaag daawadayaal, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dowladda la yidhaahdo Russia waxay la shirtimid qorshe cusub, islamarkaana Ruushku wuxuu galgashaba ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay shuruudo lagaga hortegi karo ama uu kaga laaban doono dagaal culus oo uu ku qabsado dalka Ukraine, gaar ahaan qeybtiisa bari oo ku kiciyo, islamarkaana wiiqi kara dowladnimada dalkaasi, iyo weliba ugu dambeyn hadduu doono in waddankaba wada qabsado, waayo cid ka celinaysa iskaba yarba. Sidaasi waxa ay ku sheegeen warqad ay u direen gaashaanbuurta NATO oo hadda ka hor Horfadhi Media inay direen aad ka ogaateen, laakiin haatan ka hor warqadii lama arag. Maanta ugu dambeyn warqadii waxaa gacanta ku dhigay warbaahinta ugu waaweyn dunida, kuwaasoo arkay, balse aynu inagu ogeyn shuruudaha qayb ka mid aan horey ugu daawateen barnaamijyadeennii hore. Shuruudaha ayaa qaarkood waxay leeyihiin xiiso iyo maad, waxaanay sheegeen marka u horeysa gaashaanbuurta NATO in ay joojiso in ay ku darto dalalkii Midowgii Sofiyeed ka mid ahaa jiray 30kii sano ka hor 90kii intuusan afka ciidda darsan, gebi ahaanba inay ka mid noqdaan xubin gaashaanbuurta NATO qayb ka noqota. Kow, waxaa kaloo la sheegay in lais hortaago oo la mamnuuc gaara la saaro dalka Ukraine gaar ahaan. Laba, sidoo kale waxaa lagu qoray shuruudaha in la joojiyo in ay gaashaanbuurta NATO iyo dalalka reer galbeedku ay hub iyo saanad military ay usoo daabulaan dalalka bariga Yurub ee Balkaniska baa layidhi iyo dalalka bartamaha Yurub. Shuruud kale waxaa kaloo lagu daray intaasi warqadda ay qortay dowladda dalkaasi Russia in ay ku jirto shuruudaha gebi ahaanba in ciidamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta NATO, kuwa Maraykanku ay hogaaminayaan baa layidhi, aysan kasoo agdhawaanin, islamarkaana aysan imaanin Badda Madow, gaar ahaanna aysan xuduudaha ku dhow dhow ee dhinaca xuduud biyoodka dalka Russia aysan ka suubinin wax dhoolatus military, taasoo keeni karta kicin iyo tantaansi gardarro dhali kara oo hadhowtan isku bedeli kara dhiigmaydh gacan ka hadal hadduu dhaliyo. Waayo, waxa ay intaasi ku dareen haddii intaas laga soo dhalaalo, dowladda dalka Russia waxay kala daadi doontaa qorshaha duulaanka dhinaca galbeed ee dalka ayaa sheegay. Warqadda waxaa la sheegay inuu ku saxiixan yahay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Ryabkov. Mr Ryabkov waxa uu sheegay in haddii arrintaasi laga soo jawaabo oo si wanaagsan loo dhamee doono xiisadda dalkaasi ka taagan. Haddaba hadalkii ugu horreeyay jawaaba ayaa waxa uu ka yimid Jens Stoltenberg, oo markii ugu horreysay dabacsanaan ka muujiyey in arrimaha qaarkood ay ka hadli karaan, balse wuxuu yidhi arrintu kaliya yaysan noqonin sidaas sidaas yeela oo aysan awaamiir ama aysan amaro noqonin, waa in la darsaa, waayo annagu waxaanu haysanaa, ayuu yidhi, shuruudo dhankanada, waxaana leenahay istaraatiijiyad. Waxaase arrinta dubihii ugu dambeeyey madaxa kaga sii dhuftay wasiirka gaashaandhigga dalka Britain oo mar kale u sheegay dowladda Ukraine inaysan reer galbeedka ku tashan. Ma tihid xubin ka tirsan dalalka gaashaanbuurta NATO, mana hoos imaanaysid articleka ama qodobka articleka la yidhaahdo 9